Bashiir Cabdi.
Ay Bashiir, xageed ka tirsaneed?
Xerada UK.
Ciidankee tahay?
Nabad sugid.
Aye, gooraan ka imaad?
Xali 8 saac.
Aye, yaa isku soo dhiibtay marka?
Waxaan isu soo dhiibay dowladda Jubbaland.
Aye.
Ee gaar ahaan xuduudda joogta.
Maxaa kugu kalifay inaad isku soo dhiibtaa ciidanka Jubbaland?
Waxaa igu kalifay mishaar la'aan iyo been iyo qabiil oo gooni iyo maxay aheedee rasaas la'aan, qasnada faaruqoo laisku tutuuray.
Mishaarkii lagu sheegay oo liin sheegay ciidanka militariga ama nabad sugidda, mishaarkii la iin sheegay ma liin siiyey?
May.
Maxaa mishaarka liin sheegay awo?
Mishaarka noloshaga waa mid af Soomaaliya nu maleeyey oo ciyaalka lagu ceshana.
Aye.
Aka mishaar baagamundowa.
Hadda ciidanka Jubbaland markaa isku soo dhiibto, ma wax dhibaata ama wax kale lagugu sameeyey?
Alxamdulillah.
Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a sargaalkaasi waa mid ka mid ahaa ciidamadii UK, xerada UK ee magaalada Beled Xaawo ku xaraysnaa. Waa sargaal ka mid ahaa ciidamada NISA ee uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan. Waxa uu ka baxsaday xeradii UK iyo magaaladii Beled Xaawo, wuxuu u galay ciidanka Jubbaland ee ku sugan duleedka Beled Xaawo. Xiisad colaadeed oo aad u xooggan oo dagaal gacmaha laysula tegi doono lagu diyaarinayo ama suurtagal tahay dagaal gacmaha laysula tago inuu halkaasi ka dhaco ayaa si weyn halkaasi looga abaabulaya. Maxaa keenay inay hadda ciidamadii Cabdirashiid Janan ay mar kale dib ugu goostaan Jubbaland? Ma waxay ogaadeen in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo dowladda federaalku ay heshiiyeen? Ma Cabdirashiid Janan ayaa dhaqaalihii loo soo dhiibay ee inuu Jubbaland ku burburiye ahayd intuu dhuunta mariyey oo gebi ahaanba gadaal dhigtay, askartii intaasoo bilood difaacaysay xerada UK kula sugnayd uu gacmahoodii madhay, haddana ay door bidayaan Jubbalandtii ay ka qaadan jireen $300 inay dib ugu laabtaan, maadaama Cabdirashiid Janan uu u sheegay lacag tira beela iyo mishaar kordhin iyo dallacsiin inay ciidanka qaranka ku biirayaan, waxna uuna ka dhaqangelin saacaddan Beled Xaabuuna dhex tuman yahay, Cabdirashiid Jananna uu halkaasi lacagihii uu ku kala xawilo? Xaalad adag ayaa khiyaaray halkaasi ka taagan oo Beled Xaawo ayaa wajahaysa weji kaleete. Xogaha ka imanaya halkaasi marba marka ka dambaysa way isa soo tarayaan. Xoga ayaa sheegaya askar intaasi ka badan inay u goosteen dhanka Jubbaland, aynana jidka kusii jiraan meesha, kuwo kalena ay xoguhu sheegayaan inayba amar diiddo wadaan oy doonayaan magaalada dhexdeeda inay ku dagaalamaan, Cabdirashiid Jananna ay Beled Xaawo dhexdeeda kula dagaalamaan. Ciidanka Cabdirashiid Janan la jooga waa saddex kooxood. Kooxii waa ciidamadii Jubbaland ka goostay markii hore ee beenta loo sheegay, ee mushaarka iyo dallacsiinta beenta loo sheegay, ee lagu yidhi millions dollars ayuu Cabdirashiid Janan wadaa, fursaddaa ka faa'iidaysta, ciidanka Jubbalandna la dagaalama oo Beled Xaawo halmar noo xoreeya si aan dana gaara ugu qabsanno. Waa raggii lacagta u yaacay. Ragna waa rag Xamar laga keenay oon badnayn, oo meelaha 400 askari lagu sheegay oo diyaarada lagu keenay, oo dantii loo waday ahayd qorshihii New Jubbaland ayaad qayb ka tiinood wax ka dhisaysaan la yidhi, oo ayadana gebi ahaanba banjartay, way banjartay. Kooxina waa ciidankii horey u sii joogay ee nooca beeleed u abaabulaa ee xerada UK jooga ee lagu yidhi militariga Soomaaliya tihiin, markii horena ayagoo daalan halkaasi ku sugnaa, laakiin Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisii ay boodhka ka jafeen. Saddexdii kooxood qolo walba meesha ka timid ayaa hadda waxayatay. Wixii Jubbaland ka soo goostay ee lacagta beenta loo sheegay maanta waa kala baxsi. Nin walba meesha hortiisa u cararaya, mid qorigii gadanaya, mid Jubbaland wacayo halow Jubbaland haya, iyo mid raba inuu magaaladiisa xoraysto oo Cabdirashiid Janan ka saaro.
Ayay kooxdii horta ee Jubbaland ka goosatay saddexaasay u kala baxeen. Waa mid Beled Xaawo raba inuu xoraysto oo dhaho Jubbaland baa Beled Xaawo ka taliso, anaa Beled Xaawo gacanta ku haya, iyo mid Jubbaland u cararaya, iyo mid halow iyo meeluu aada garanla oo qorigiisi gadanaya oo jahawareer u soo galay. Askarigu sida uu sheegay, waxaa la yidhi maxaa kugu qasbay inaad Jubbaland ka soo cararto? Meer su-aasha la weydiiye hore ayaa ahayd maxaa kugu qasbay inaad ciidankii ka timaado UK ee lagu yidhi militariga Soomaaliya waaye. Wuxuu yidhi been joogtoon dhammaanan iyo ballanqaad aan dhammaanayn oo maalin kasta aha. Ciidankii oo qabyaalada ay dhex gashay, oo dee Cabdirashiid Janan waa qabyaaladayste, waa nin la yaqaano, waa nin reegada horey usoo hogay, horey usoo lugooyey, horey usoo baabi'iyey, waa ninaan qorshihiisa la soconno. Wuxuu yidhi ciidankii qabyaalad baa dhex gashay, waa ciidan beelaysan, anu dowladda Jubbaland baan rabaa inaan ka mid noqdo ee qabiil wasba uu qaybta ka yahay. Midna waa mida buu yidhi shirqoollo waaweyn oo lasu dhigayo oo ciddii laga shakay la khaarijinayo, iyo barnaamijkii New Jubbaland oo la ogaaday xogtiisa, iyo Cabdirashiid Janan oo meeshaasi dhaqaalo un ku luminaya mooyeene aan wax rajaa soo wadin oo dalacsiin ah. Ciidanka wuxuu u ballan qaaday markii hore in la dalacsiin, in Xamar loo diri, in lasoo diiwaangelin, budhubadhaa been ah ayuu ka buuxiyey. Sarkaalkan wuxuu yidhi wixii o dhan way soo afjarmeen, laakiin xogta dhabtaa inaga dabageynayaan. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed way heshiiyeen. Ninkanna waxaa lagu yidhi niyow isdeji, dagaal laha qaadin, gadana waxba kaama gelin, Beled Xaawo ama ka imo Muqdisho kusoo laabo ama weligaa halkaa ku sugnow. Wax New Jubbaland iyo wax Garbahaarey loo socdo saacaddan ma jirto. Janan way ku ciirsan tahay. Marka Janan marka labaasu qaban la, hadduu Badaxaa weligii sii joogo askartu way ka kala carir, mushaaraad uma hayo. Badaxa hadduu sii joogo askartu way kala tegay, daba wataa hadda bilaabatay kala cararkeedu, oo hadda kooxii ugu horreeyey, kooxa hadda waddada kusii jiro naloo sheegay, iyo kooxa kaloo inay dagaalamaan raba oo Badaxa dhexda ka dagaalamaan, intaasay ciidanka u qaybsameen. Mushaar iyo been ugu sii sheego dambena ma hayo. Cabdirashiid Janan hortaasi way ka soo oodantay. Hadduu Xamar ku laabtana wuxuu ka baqayaa dhaqaalo badan oo akownadiisa lagu shubay uu ku yidhi anaa soo ansixinaya wax walba soo xasilinaya, in la xidho, god la geliyo, lagu soo ogo musuq iyo dhac hantiyeed yuu ka baqaya, maadaama kooxda Xasan Sheekh Maxamuud Cabdirashiid Janan ay markii horeba ku kalsoonayn oy ka urinayaan Farmaajo, oo waktigii ayagu mucaaradka ayna Xasan Sheekh iyo waa ninkii Jubbaland dhabar jebiyey. Intaasoo cod baa laga hayaa Xasan oo dhahaya Cabdirashiid Jananow ka joog waddadaad u socoto. Waad arteen Mahad Salaadoole qabyaalad buu ula joogaa Farmaajo. Cabdirashiid Janan Jubbaland dabinku u dhigayna waa lagula xisaabtami doonaa isagoo waad artay. Marka Cabdirashiid Janan waa nin horay wixiisa hormarsaday, wuuna og yahay kooxdan dabinka ay dhigayaan. Wuxuu ka baqayaa markuu saa u tago in godka Jilacoo la geeyo. Marka Cabdirashiid asagaa yaaban hadda. Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay Axmed Madoobow hal mar ila hadal, wax walbaan kuu fulin, si uu dhaqaalihiina u xalaashado, Jubbalandna ugu biiro, Kismaayana fadhiisana uga dhigto. Axmed Madoobena mar raba wuu ogaaday ninka beentiisa iyo dhaca maalin boqolba uu lacag ka dhacay wuu ogaaday. Marka Cabdirashiid Janan askartiisa naftiisa khatar ku ah hadda, askartiisa ayaa naftiisa khatar ku ah Cabdirashiid Janan hadda. Meel uu u baxsado ayuu garanayaa khiyaaray. Jubbaland way guulaysatay, Jubbaland way guulaysatay, reer Beled Xaawo way guulaysteen. Reer Beled Xaawo ayagoo nabdoon barwaaqaysan ayay garan waayeen duulaankii lagu soo qaaday. Shilimaad odayaal caloosha shaqaystayaala la siiyey iyo askartii oo qudhigeedu dee iska lacag doon ah ayaa Beled Xaawo dabka gelisay. Maantana dabkii la geliyey ayay weli ku taagan yihin. Marka anuu askarta waxaan leeyahay Janan iska saara iyo kooxda la socota. Jubbaland Beled Xaawo ha lagu soo celiyo. Askarigaa xalaasha meeshuu maray ha la maro. Askarigaa xalaasha meeshuu maray ee uu door biday inuu dowladnimadiisii iyo deegaankiisii dib ugu noqdo waa inay askartu wada raacaan. Cabdirashiid Jananna kolba qola uu lacag ka qaato way soo xidhantay, Xamarna way ka soo xidhantay, Kismaayona ku noqosho ma leh. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, khiyaaray, saacad kastuuna dagaal ka qarxi karaa Beled Xaawo, dib ay Jubbaland ugu qabsanayso. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabyaa barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.